Awal waxaan raggii nabadda ka shaqayn jiray, raggii hadlay bay ahaayeen. Rag nabad lagu yaqaana bay ahaayeen raggii halka ka hadlayay, waxaan raggii nabadda gobolka ka shaqayn jiray.
Annaguna waanu taageeray nabadda ah tan Baran odayaashu ka yidhaahdeen iyo tii madaxweynaha uu gogosuu dhigaba waanu taageersannahay.
Ajiibidda ay ajiibeen beesha Warsangeli gogashaa nabadeeda uu madaxweynuhu dhigay ee ay aqbaleen, aad baanu ugu taageeraynaa, ugu hambalyaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa.
Xaq iyo baadilku ma sinna. Nin nabad doonaya oo iyo nabad baan doonayaa oo nabad baan wax ku doonayaa iyo nin le wardhinta oo gala dagaalka ma sinna.
Oo ay ku mahadsan yihiin beesha ka hadashay magaalada Badhan, ragga halkaa ka hadlayey oo reer Cerigaabo wada ah oo aanu wada garanaynay oo taariikhdooda iyo nidaamkooda aanu mid walba garanaynay oo ku suntanaa raggii nabadda, iyana waa soo dhaweynaynaa. Reer Sheekh Isxaaq sideed buu ahaa, sideed wiil buu ahaa, sideed buu Sheekh Isxaaq dhalay. Mar dambuu mid dhalayo, iminka ninkii waa ku sagaale dee taana og.
Qolyaha reer Ceerigaabo ee kale ee dagaalka soo wada, waxaanu leenahay nabadgelyadan idinku jirtaa degaankiinnii iyo dhulkiinnii, nabadgelyaanu idiin fidinaynay.
Walaalayaal, gobolkiinnii iyo dadkiinnii iyo dalkiinnii iyo degaankiinnii iyo hantidiinnii waa idinku soo dhowaynaynaa.
Oo aan weydiisanaynaa inuu dhidibada nabadda ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyiinteennii guud u waafajiyey. Qofka mas-uulka ahi naftiisa marka laga reebo waxa uu mas-uuliyaddooda qaadanaya, Ilaahay qiyaamaha waa weydiinaya. Ninka xumaan ugu yeedhana Ilaahay wuu kala xisaabtamay, ninka wanaag ugu yeedhana Ilahay wuu kala xisaabtamay. Waxaan leenahay xukuumadda madaxweynaha inoo madaxweynaha ah, Ilaahay subxaana wa tacaala tii xaqa ahayd buu waafajiyey. Ilaahay subxana wa tacaala ha ka jisaaya mariyo odayada ka dhawaaqay ee qaatay ee la qaatay ee magaranaysa ee bariga Baran ee magaranaysa aynu wada garanaynana. Ilaahay subxaana wa tacala waxaa leenahay idina dadkiina waxaad u qaadeen wax wanaagsan baad u guddoomiseen, Ilahay miisaanka xasanaadka idinka saaro.
Taageero baaqi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro ugu baaqay gogol nabadeed uu fidiyey magaalada Ceergaabo, taasaanu taageeraynaa, soo dhaweynaynaa. Taa madaxweyne gogoshaas awalba anagoo nabadda u taagan taa ku dhawaaqaynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaa madaxweynuhu. Waxaanu kaloo aad u soo dhaweynaa qoladii ka baaqday nabadda ee Badhan ka hadashay, salaadiintii, cuqaashii, iyana waa soo dhaweynaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Awalba waxaan raggii nabadda ka shaqayn jiray, raggii hadlay bay ahaayeen. Rag nabad lagu yaqaana bay raggii halka ka hadlayay, waxaan raggii nabadda gobolka ka shaqayn jiray. Cuqaal iyo salaadiin iyo intii hadashayba waa soo dhaweynaa, waa la shaqeynaa, waan idin soo dhaweynaa. Gobolka diyaar baanu nahay nabadda gobolka Sanaag.
Halkaanu fadhinaa, gogashii baanu joognaa, diyaar baanu nahay, waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Ragga kalena waxaanu leenahay war xumaani waxba ina tari mayso, kollayba nabad bay noqonaysaaye ha ku aakhiro sheegine nabadda aan qaadano.
Isugu nimi inaynu taageero gogoshii uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Ciro. Gogoshii uu dhigay aada baanu taageeraynaa runtii. Waxaanu kaloo soo dhaweyneynaa reerkaa Warsangeliya isna ku baaqay, aadka ugu baaqay, ee waayeelkiisii oo dham ay isa soo taageen inay halkaa ka hadlayeen, iyagana waa taageeraynaa. Afar joor iyo shan joor iyo lix joorba si wanaagsan oo niyad kal iyo laaba ayaanu u taageeray in nabadgelyada nabad uu noqdo, qofna aanu dareemin in gobolkii haddii alaba kuuron yahay guryihiisii iyo meelihii uu deganaa dee laga eriyey, qofna inaanu u qaadan. Awalba salli baa lagu wada fadhiyay, salligii lagu soo wada fadhiisto.
Ajiibidda ay ajiibeen beesha Warsangeli gogashaa nabadeeda uu madaxweynuhu dhigay ee ay aqbaleen, aad baanu ugu taageeraynaa, ugu hambalyaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Waayeelkii halkaa ka hadlay Badhan ee taageeray, waxaanu leenahay gacmo furan soo dhawaada.
Arrintaa madaxweynuhu ku dhawaaqay, madaxweynaha qaranku ku dhawaaqay bay taageerayaan. Waxay kaloo taageerayaan taa kale ee beesha Warsangeli ku dhawaaqday. Waxay kaloo taageerayaan wax allaale wixii nabad u socda waa soo dhaweynaynaa. Cid kastaba ha noqdo, meel kastaba ha jire, wixii nabad wada waa diyaar bay u yihiin.
Nabadgelyada ay qaateen beesha Maxamuud Harti waana uga mahad celinaynaa.
Awowayalaad baa u mahadsan tihiin, waana idinka ajiibnay nabadgelyadaa a qaadateen, gogoshiina waa taallaa. Waxaan kale oo leeyahay beesha Siciid Harti oo aan weli ka jawaabin oo iyana awowayaashaya, war awowayaal ha ka hadhinina, idina qaata oo nabadgelyadaa qaata oo gogoshaa ku soo fadhiista. Dagaal waxba tari maayo, nacayb waxba tari maayo, waxayna ka dhimanayaa waa un ubadkeeni.
Gogoshaa uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdulaahi Ciro, aada iyo aada 100% baanu soo dhaweyneynaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, waad asiibtay. Waxaanu kale oo u hambalyeyneynaa oo soo dhaweyneynaa beesha ajiibtay ee Maxamuud Harti, saaxiibaday oo aan wada garanayay oo dadkii nabadda ahaa. 100% baanu soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin. Waxaan kaloo leenahay waryaan loo kala hadhin. Waxaanu leenahay nabadda ah lasoo wada ajiibo. Diyaar baanu nahay haddaanu nahay beeshan Isaaq ee degan gobolkan, diyaar baanu u nahay.
Gogashii uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, waxaanu iyana u soo dhaweyneynaa oo ay ku mahadsan yihiin beesha ka hadashay magaalada Badhan, ragga halkaa ka hadlayey oo reer Cerigaabo wada ah oo aanu wada garanaynay oo taariikhdooda iyo nidaamkooda aanu mid walba garanaynay oo ku suntanaa raggii nabadda, iyana waa soo dhaweyneynaa.
Waxaanu leenahay waad asiibtay gogosha ilaa iyo maalintii lagu doorray madaxweyne. Dee madaxweynihii nabadda aad ahaydo gogosha waad dhigaysay, maantana waad sii adkeedisoo waad ballaadhisay. Annaguna waanu ajibnay gogosha aad dhigtay haddaanu nahay waayeelka reer Ceerigaabo. Qolyaha reer Badhaneed ee Badhan ka hadlee isimadaa reer Ceerigaabo u badnaana waxaanu leenahay waa ku mahadsantihiin gogosha aad ajiibteen ee madaxweynuhu dhigay, waana idinku hambalyeynaynaa. Qolyaha reer Ceerigaabo ee kale ee dagaalka soo wada waxaanu leenahay nabadgelyadan idinku jirtaa degaankiinnii iyo dhulkiinnii, nabadgelyaanu idiin fidinaynay oo fidinay oo madaxweynuhu fidiyey oo kunjii reer Ceerigaabo fidiyey. Nabadada nabadgelyada qaatoo ka soo qayb gala nabadda.
Taageeraynaa madaxweynaha Somaliland insha Allahu tacaala. Gogoshii uu dhigay waanu taageeraynaa. Aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay madaxweynuhu. Waa madaxweyne nabadeed, waa madaxweyne nabadoona, waa madaxweyne wadaada oo garanaya wixii xaqa iyo wixii kale baadilka kala garanaya. Madaxweyne, waa ku mahadsan tahay baanu ku leenahay. Anuna hareerahaagaanu ku taagannahay haddaanu gobol Sanaag nahay, gobolkii dhibaatadu ay ka jirtay. Aada iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa gogoshaa dhigtay qoladeenna ee reer Sanaag, ee Sanaag Bari, degmada Badhan, salaadiinta dhammaantood iyana ay ku baaqeen nabadgelyo. Waa idin soo dhaweynaynaa, waa idinku taageeray. Caleemo qoyan baanu idin leenahay, caleemo qoyan.
Aanu hambalyaynaynaa soona dhoweynaynaa beesha Warsangeli haldoorkoodii oo iyana taageeray nabadgelyada, oo runtii aanu qirayno rag badan aanu garanayno tii horena inay ka qayb galeen oo ay nabadgelyadii horena raggii wax ka xidhan yihiin, oo aanu rumaysannahay inay ka dhab tahay. Dadka waxay taageersannahay nabadgelyada in la xidho.
Madaxweyne, waanu qaadanay, waanuna ku shaqaynaynaa fariintaa. Beelaha kalena waxaanu gaadhsiinaynaa in ee arrintaas soo dhoweeyey na iyana waa u mahad celinaynaa. Nabadgelyadana waanu ka shaqaynaynaa, diyaar baanu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gogosha ahaa, gogosha nabadeed ee la dhigay gobolka Ceergaabo ee dhowrka goore horena la dhigay baanu tashkiilinaynaa, soona dhaweynaynaa. Wax badan baanu nabadda dee laga hadlay, dhinacani ka hadlay. Waxaase fiican nabaddu in labada dhinacba dee ay ka dhalataa, looma taagalo hadday dhinac qura uu ka jirto. Waxaanu kaloo soo dhaweynaynaa qoladii ka hadashay Badhani, qolada Maxamuud Harti ee iyaguna nabadda ka hadlay, waayeelkii halkaa ka hadlay, waayeel lagu yaqaan nabadda weeye, oqoonna leh. Waxaanu filaynaa tooduna inay dee dhab tahay.
Halkaasaa nabaddu ay ka xidhatay. Maantana waxaanu leenahay odayaasha Iyo mashaayiikhda iyo salaadiinta iyo cuqaasha ka hadashay ee Warsangeli oo aanu isgaranayno, dee waxaanu leenahay soo qadima bahasha, dee kaalaya guryihiina iyo carruurtiina iyo reerahiina kan aada soo horamayseen u kaalaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, gogashaasoo aanu taageerayno siday waayeelka horeba sheegeen. Intaa waxaanu raacinaynaa waayeelkii Maxamuud Harti ee degmada Badhan ka dhawaaqay ee gogasha ajiibay, ayaanu uga mahad celinaynaa ajiibistooda.
Intaa kadib waxaan soo dhoweynaynaa goosha uu dhigay madaxweyne Ciro, baaqa nabadeed waa taageeray, waa soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa beesha Maxamuud Harti ee ka hadashay nabadgelyada, iyana waxaan soo dhoweynaynaa. Nin walbana waxaan xusuusinaynaa nabadgelyadu inay tahay furaha nolosha.
Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo nabad ku baaqay, oo mar hore ku baaqay, oo mar saddexaad ku baaqay, maantana ugu dambayntii ku baaqay. Waxaan leeyahay madaxweyne, waa kugu hambalyeynaynaa, waa kugula soconnaa, waa kugu soo dhaweynaynaa, macaagaanu nahay. Ilaahay nabaddaa aada waddo Ilaahay ha kugu qabto. Madaxweynaha nabaddaad ku suuntaa Ilaahay ha kula qabto. Waxaanu kaloo hambalyeynaynaa beesha Warsangeli baaqii loo diray ee ay aqbaleen aad gobolka Sanaag, aad iyo aad baan iyagana u hambalyeynaynaa.
Waxaan soo dhaweynayaa iyagana salaadiintii meesha la yidhahdo Badhan baaqa ka soo jeedisay. Waxaa le abtiyaal, aniga nin reer Garaada baan ahay. Kulley waa ay garanaysaan, raggiina qaarkii waa ay garanaysaan. Maxaan ku dhahdaayey, abtigay waxaa ahaa Cali Maxamuud Cali Shire baa abtigay ahaa, hooyadii buu la dhashay. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, anaa nabadda gacanta idinku haya halkan haddaa ma garanaysaa, haddii Ilahay idinkeeda leeyahay, oo halkan gogosha taa uu dhigay mid la mida ayaan halka dhigaynaa, aanu dhigaynaa.
Waa taageero, waa rugni wanaagsan rugaynu maanta ka hadlaynaa. Waxaanu taageeraynaa annagoo ah waayeelkii iyo waxgaradkii gobolka gogasha nabadeed ee u dhigay madaxweynaha qaranka. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, anuna waa kugula shaqaynaynaa, waana kugu taageersannahay. Sidoo kale waxaanu soo dhoweynaynaa beelweynta Maxamuud Harti, boqoradii iyo salaadiintii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii ka hadlay gobolka Badhan ee ka soo jawaabay baaqi nabadgelyada. Waxaanu leenahay aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa nabaddaa iyo wanaagga aa ku soo jawaabteen. Awowayaal, waxaanu leenahay aad baanu idinka mahad celinaynaa. Sidoo kale beelweynta Siciid Harti ee ka maqan jawaabta aan weli ka soo bixin, waxaanu leenahay walaalayaal, gobolkiinnii iyo dadkiinnii iyo dalkiinnii iyo degaankeennii iyo hantidiinnii waa idinku soo dhoweynaynaa. Carab iyo laba daanba waa laysqabtaa. Dagaalku horu u dhacay, waa laga bogsaday. Dhibaato intan ka weyn tan haddeer dhacday ayaa ka horreysay, taaba waynu ka bogsannay. Waxaanu leenahay walaalayaal, inta khayrka jecel waxaanu ugu baaqaynaa inay nabaddaa ka soo jawaabaan, inay gogasha ka soo qayb galaan, inay u adkaystaan inta ka soo horjeeda nabadda oo aanay xagxagashadooda iyo ceebeyntooda aanay dhega u lahaane. Waxaanu idinku baaqaynaa inta wanaagga soo jeedinaysa inaad ku raacdaan.
Madaxweyne, diyaar baanu nahay gogosha haddaanu nahay reerihii halkan ku hadhay degmada Ceerigaabo, waanuna kaxaynaynaa arrinkaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa beesha Warsangeli oo baaqaa iyana soo dhoweeyey magaalada Badhan, iyana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa walaalaha iyaga kale ee Naalaye Axmed iyana inay sidaa u soo dhoweeyaan, waanu jeclaan lahayn. Dan baa reer guuraa baa la yidhi, war danteennu waa nabadgelye, aynu nabadgelyada ka shaqayno. Diyaar baanu idiin nahay, waynu iswada garanaynaa, waa soo dhoweynaynaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.